Waxaan maqlayay qolooyin baa lahaa Ayaan iyo Anshax way kala tageen. War waxaan leeyahay dhegeysta, Ayaan calafkugu jira waa la kala tagaa, laakiin Ayaan gabadh la furo way ka qiimo badanto, wallaahi agteeda lagu aasaya.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Waay, Ayaan hadeer ma marwa mise waa single?
May, waa single.
Waay, ilaa goorma?
Ah, ilaa waayadanba.
Waay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa weeye jacayl cusub baan malaynayaa, waa sidii markii hore noo sheegaysay uun. Hadda marka arrimaha jacaylka ma ku jirtaa?
Aad iyo aad, igama dhamaado maana jacaylku.
Laakiin Ayaan gabadh la furo way ka qiimo badanto, wallaahi agteeda lagu aasaya.
Intaa social media ku jirtay, commentii kuwa la yaabka badnaad aragtay muxuu ahaa?
Horta kommentiyada way badan yihiin. Tii ugu caqabada badnayd waxay ahayd horta maxaa tale ilaa imika laga soo qoraa hooyadaayo maxaa tale geeriyootay baad ka tagtay, hooyadaa baad cid ka raacday. Hooyadayna may dhiman, way nooshahay. Ilaahay cimrigii caafimaadka baa u barakeey. Haa, wayna jirtaa. Dadka kommentiyada ku qoran horta iyagana waxaan leeyahay dadka habaarka ama cayda ka daaya. Way jirtaa xataa anuu aabahay oo dhintay in la caayo, aabaha sidan ku sameeya, aabaha caynkan. Aabahana aad baan u jecelahay, uu dhintay, Allah ha raxmado. Laakiin waa dad dee aduu caydaasi waxba kama tarayso, iyagunba unba afka iskaga xumeynaya.
Cabdirasaaq Anshax ahaa fanaankeeni weynaa ee reer Hargeyso iyo weliba xaaskiisii. Maalmaha dambe waan kasoo hadlaynay muuqaaladoodii baraha bulshada saanay u qaseen, saan waa la isla dhex marmaraya. Anyway, waxaan rabaa saad muuqaalada hadda hordhac ku arkaysay, muuqaal waa muuqaalkii Ayaan oo ah xaaskii hore sida ayada sheegtay, afkeeda ka sheegtay Cabdirasaaq Anshax. Iyo Cabdirasaaq Anshax oo ah fanaankeeni weynaa, fanaanka aadka loo jecel yahay. Fanaanka waxaa weeye mar dhowaan ogaanay qabiilkiisa heeb uusan hore u ahaan jirin intii hadda kahor loogu magac tiriyey, kadibna ogaaday qabiilkiisa saxda ah. Ninka xafladda weyn ee u dhigteen meesha Sheeqaal oo haddeertaana wareysi guud ahaan ku bixiyey isaga oo weliba xaqiijiyey inuu yahay shaksiga saxda ah ee weliba ogaaday qabiilkiisa isagoo nin weyn ah. Anyway, halkaasi iskafta markaan kasoo tagno, ninkani Cabdisaaq Anshax waa fanaankiina dabcan aadka u taqaaniin, iyo weliba Ayaan oo aada ogeydeen arooskooda heer aan ka gaarnay, la ilmeynay, heestii 10 daqiiqo socotay oo weliba ku saabsaneed qisadii nololeed ee isagii Ayaan soo kala qabsatay. Arooskii qarniga, arooskii loo wada ilmeeyey, dadkii lagu wada farxay markay isguursadeen kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacday in labadooda ay kala tagaan. Maanta labadoodii iyada Ayaan inay dhahdo maanta saacaddaa la joogo waxaa ahay single, mana ihi qof la qabo, waxaana aad ugu faraxsanahay inaan single ahay. Calaa kulli xaal, gabadhaas waxyaala badan oo ay sheegataa jirto, Cabdirasaaqna waxyaala badan uu sheegaa jiro, laakiin waxaan ku horeynaa Ayaan warkeeda, oo Ayaan warkeeda uu ka dhignaa bulshada Soomaaliyeed inay leedahay haliga gaarsiiyo dalab oo aan wato. Haddaba Ayaan maxay codsanaysa marka? Ayaan waxay codsatay horta caayi caraatan ayaa hawada lii marinaya tiri. Wareys horaa laga qaaday oo weliba aan arkayay in cay iyo caraatan ka dhan ah arooskeeda markay gelaysay in hawada loo mariyey. Bal Ayaan waxay tiri in maanta lagu tilmaamo qof caasi waalideyn ah oo la yidhaho hooyadeeda aabaheeda inkirtay, hooyadeeda aabaheeda yacni dullimo u horseeday, waxaa ka soo baxay habaarka waalidkeeda, waxyaala noocaas oo kale ah. Ayaan waxaa lagu tilmaamay qof caasi waalideyn ah, qof xun, qof maanta waalidiinteeda dafirtay, qof arooskeeda iyadoo raalli laga ahayn iska dhigata ayada, qof aabaheed oo sida ayada hadda sheegayso aabahe waa dhintay tiri, mise hooyadeed bay tiri, ma aqaani, halaga raali noqdo meeshaas muuqaalka, laakiinse yar shucaaca halkaas igaga jiray muuqaalka waan fiirinayay. Laakiin waalidiinteeda mid kamid ah oo dhintay ayaa waxay tiri waxaa lagu tilmaamaya tiri in caraata lagala duldhacayo oo wuxuusan xitaa waalidkeyga uusan ahayn dusha laga saarayay, oo aniga waxaan ahayn dusha laga saarayay. Anyway, waxay tiri gabadhan waxaan idinka codsanayaa Soomaaliya caydii caraataka in laga dhaafo. Shalay annagaa isguursanay oo weliba ku heshiin inaan isguursano, maantana inaan kala tagnaa idiin sheegay. Haddii aan intaa idinla wadaagay haddana weliba dood baa ila daba taagantihiin ayay leedahay. Anyway, gabadha horta waxaan dhihi lahaa Soomaalida inay wax qaniinaan maka fuqaane, gabadha ha laga fuqo. Haddii ay tiri singoolaan ahay, nolol cusub baan rabaa inaan samaysto, gabadhaasaa quruxda u badan, Weliba aad ujeedaan, maasha Allahde, ee waxaa weye xuurulcaynta ah. Haddii Cabdirisaaq Anshax shalay Ilaahay ugu dara calaf, maantana uu nasiibkii soo kala dhexgalay, ay ku kala tageen, haddii ay dhacday, waxaan dhihi lahaa cayda caraatanka laga dhaafo. Sidoo kale Cabdirisaaq Anshax wuxuu sheegay in labadooda ay isku yihiin lamaane, gabar la guursado oo weliba maanta in la furo xitaa ay ka dheer tahay inay tahay uu sheegay. I don't know exactly wareysigan inuu wareysi hore yahay, laakiinse wareysigan yani waxaan arkayay in meel xaflada uu ka dhex yiri, weliba isagoo dhex taagan, haddana su-aalihii la weydiiyey ay kamid ahaayeen: "Cabdirasaaq ayaan wareysigii laga qaaday, maxaa ka jiro?" Cabdirasaaq waata u jawaabay. Jawaabtuu bixiyeen waxay ahayd u ekeed keliya maahan, eeba ahaydbo inuu leeyahay ayaan qof maanta nolosha lagu ag dhinto inay tahay, qof nafta qof ay kaga baxdo inay tahay, weliba nafta loo huro. Qof maanta lagu tilmaamo waa la furay iyo macnaha waxaa waa kala tagna la dhaho, horta qof maanta lagu tilmaamo ma ay ahan inuu leeyahay. Calaa kulli xaal, Cabdirisaaq Anshax xaaskiisa way hadashay, isagana waa u hadlay labadooda, laakiin hadalkooda yani wuu isgarab socdaa, parallel lines wax la jira mataqaanaa. Waxaa weye hadalkooda meel buu horta iskaaga imaan doonaa, laakiin meeshu iskaaga imaan doono, laakiin dhuuxa markaan aniga hadda aan yara fiiriyon dhahay hadalkan, bal ayadana teedana miisaan, kiisana miisaan, waxaa ii soo baxay labadooda yani laba qof oo nolosha kolley dhibkay kasoo wada mareen, maanta xitaa arooskooda in heer isaga xabsi inuu u galay aan ogeyn, dhibaatadu kasoo maray aan ogeyn, intaasoo dhan qof isla soo maray, warse isku hilmaamaan horta way adag tahay. Haddaba marka ma isweydiisay asbaabta keentay labadan qof ee sidaa aragtay dhibka arta isku soo maray ee haddana kala tegay sida fudud? Ma isweydiisay horta sababto? Aniga horaana idiin sheego, waxaan idin yidhi war arooska la sheegaayo waa guurka kadib. Waxaan ka rabaa aroos yaana dhihine, muxuu ahaa, jaceylka laguu sheegaayo waa aroos, waa yani waa arooska kadib. Markaa guursata kadib waxaad daraasaysaa bal arooskaaga, yani jaceylkaaga ma arooska ka hor baa mise aroos kadib? Bar markaasaad ogaanaysaa qofka saxda adiga aad tahay iyo qofka saxda markaas aad guursatay in qof adiga kuga lamaan inuu yahay. Arooska horta bugbac iyo yani waxaa weye iyo gurbaan marka hore lagu tumay iyo weliba heeso iyo wuxuusan Ilaahay raalli ahayn marka hore Ilaahay raalli uusan ka ahayn lagu bilaabay, waa say culammada sheegteen. Horta badanaa ma liibaano mana raago. Halkaa markaan kaga soo laabto, ma rabo inaan digasho iyo ka dhigo hadalkayge, laakiinse waanada waxaan ku wadaa dhalinyarada, weliba kuwada maanta public figureka social media isticmaalo ee aadkana markaad fiirisid aad is leedahay waa dad u baahan waano keliya in la siiyo. Dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada waxaan dhihi lahaa, horta waxaad ogaataan maanta qof jecel qof isaga xaaskiisa mise qofka isaga xaajigeeda ay qofta ay isguursanayaan mise ninka ragga uu guursanayo, maanta qof jecel in isaga yani waxaa weye qof walba inuu hadal hayo, qof baraha bulshada maanta oo caan ka ah, qof maanta oo dhan isaga meeshuu ku jiro lugta lasoo yani waxaa weye la walaaqata jecel horta qof jiro, horta qof jecel horta ma jiro. Qof walba wuxuu jecel yahay qof isaga u qaas ah. Qof walba wuxuu jecel yahay qof maanta u isdho waad ku taami kartaa oo weliba dadkaad la wadaagi kartaa qofkan wanaagiisa keliya ma ahane, qof isaga maanta xumaantiisa qofkan inuu sheego jecel ma jiro. Ayaan su-aalo badan oo la weydiiyey oo ay ka gaabsatay oo ku saabsanaa sababta kala geysay adi asaga iyo yani waxaa weeye ayada iyo andhehe iyo macnaha iyo Cabdirisaaq Anshax, laakiin keliya hadalkeeda waxay kusoo koobtay ay tiri in aysan jirin wax meeshaasi yani waxaa weye qadarin ah oo ay kusoo koobtay ayadoo hadalkeeda, laakiin kor maraysay in yani kala shaki misena labada qof in macnaha la kala shakiyo kale. Waa waxyaalihii aan kasoo sheekeyna aan iri Raxmo Xasan iyo ninkeeda wixii soo kala dhexgalay inay tana lamid tahay un. Maalmahan dambe waxaad arkaysaa guurkii baa badanayo, furiinkii baa haddana yaraanayo. Haddaba marka guurkii hadduu bato, furiinkiina haddana uu badanayo, uu sii daba yaallo, bal adiga daraaseeyo, waxaa is dhahdaa markaad su-aal is weydiiso: guurkii hadduu bato, furiinkii haddana maxaa badinaya? Maxaa isdaba dhigay? Macnaha waxaa iskaga daba dhigay wax yani isdaba yaal maxay u noqdeen? Bal adiga soo daraasay oo soo ogow, waxaa is dhahdaa bal maanta hadda aniga guursado laga yaaba inaa saas noqdo. Ileen dadka qaar oo maanta guurka aad u jecel oo weliba laga yaaba maanta qarashaadku ku guursanayo mise aqalgalkiisa xitaa hadhowti inuu aada uga fikirayo, oo markuu guursado kadib haddana qofka inay kala tagaan ay ku adagtay inuu qof kale uu guursado, uu og yahay nolol ahaantiisa xitaa inaysan raalli uusan ka hayn in qofkaasi qarashaad kaga baxay, dhibkuu ka maray, iyo weliba laga yaabaa xitaa qaabka isku guursadeen qaab adag inay tahay, uu hadhow kala tegi karin, ayaa waxaa laga yaabaa baqdin guur inay hadhow soo wajahda laga yaabaa. Marka waxaan dhihi lahaa Dhalinyarada intay isfuraan haddana kala tagaan ee haddana social media soo dhex fadhiisanaya ee waan kala tagnay ama bacda la soo istaagaya, waxaan ilaa ilaahgiina ka xishooda, dadka cabsida ka dhaafa, dadka ka dhaafa tashwiishka aad geliseen, ilaan dadka tashwiishka aad dhex geliseen, tashwiishka dadka ka dhaafa. Anyway, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto horta ha guuleysato, guul iyo gobonimo idin leeyahay. Labadan fanaan macnaha Raxmo Xasan iyo Cabdisaaq Anshaxna, horta waxaan leeyahay labadooda unbay hadda baasha ka tarantahay, ileen ayaan hadda qof wax rabay iska dhigaysa ayada laftirkeeda sahalkeeda ka dareemaysid. Sidoo kale wiilka Raxmo Xasan isaga laftirkiisa waxaa u malaysaa in qof wax raba inuu yahay, oo waxyaalaha uu soo qorqorayo qoraaladiisa markaa fiiriso aad aad u tixraacdo, waxaad dareemi kartaa inuu yahay qof maanta aad ugu baahan qofkaasi. Anyway, waxaan dhihi lahaa labada qof ee caanka ah ee hortayna inta isku guursadaan haddana hortayna isku furayo ee haddana berri haddana la soo hortagayo waan isfurnay, waan kala tagnay. Horta aad bay u mahadsan yihiin, annagana waan kasoo hadlayna, ayagana noo soo dhahaane. Laakiinse furiinka mararka qaar waa waxyaalaha aad Ilahay hataa uu necab yahay in la isfuro. Wa dadku waa sahashadeen wixii, waxay ka dhigan wax sahlan in la isguursado haddana la kala tago, waxay noqotay aad u sahlan. Aad baa u mahadsantihiin. Horta muuqaalka bilow dhan saan noo dhamaystir. Waxaan leeyahay muuqaalka sida caadiga noo like garee, subscribe noo sar, weliba nagu soo birada cusub tahay. Haddii aa horena joogto, waxaan ku leeyahay aad baa mahadsan tahay.